Horta dhammaan asxaabtida qaliga waa idin salaamaya. Kulley inta micnaha videogan arkaysa aad idin salaamaya. Adigan i daawanaya, ha, adigan aadaan ku salaamaya. Horta wallahi asxaabta qaliga waa mahadsan tihiin, meel walba ay soo mention garayseen. Qof walba micnaha caytamaba mention iga dhahdiin waa soo arkaa. Dan qofkaas ani mala yaabo, wallahi bilah mala yaabo, caydiisaaba love usii saaraaba. Xitaa commentiga kuwa iga bixiya oo isoo cay, xitaa kulli wax ligu cay meesha maba yaale, laakiin waa iska siiyaa love. Qofka markuu caynayo waa isweydiiyaa, waxaas dhahaa hadduu ku caayo adna aa ka daba xumaatid, de wixii cadowtinimay sii noqonaysa oo zaa'ida. Marka aniga haddii lii caayana wanaagaa ku bedelaa iyo farxad wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalin Buul Channel. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaa, kuwii hore la joogana waa mahadsantiin la joogitaankiina. Asxaabta, waxaan rabaa inaan runtii inii sheego inaan aada uga xumaaday nin aroos ah ama qabanqaabo ku jiro. Inta aroos soo gashaa garan kartaa in runtii videoyaal oo runtii si qaldan loo turjuntay lagu taagereeyo ayaa aada uga xumaaday. Waxaa soo aragteen walaalkeen Liibaan Aadan Cali Master Liicato oo hambaladiisa iyo macnaha dabaaldegiisa iyo tahaniyada arooska runtii social mediaha saan u qabsaday saacadii ugu dambeysay. Ta ayada kuma laabanayno, laakiin waxaan ka xumaaday kuwa duliyaasha ah oo videoyaasha ah intay soo qaadaan ama isku jaraan ama isku aadiyaan ku taagereena ninkan odayga ah. Waxaan ognahay Liicaato inuu ku jiro waktigiisa, waktiga uga farxadda badan aan dhaho, asiga xajiidiisa Sumeya. Waxaa dhacday mar alla markii xaajiyadiisa ay kasoo baxday Maraykanka ah ama hawada kusoo jirtay ama Etoobiya ay caga dhigatay, ayaa videoyaal oo runtii kol hore ahaa aa lagu taageeriyey Liicaato. Ujeedada oo weyna waa un xumaan raadis, wax kale maaha. Video waa soo aragteen, waa asagii oo runtii si bini aadamnimo ku jirto, naxariis ku jirto, oo aan dhihi karo ixtiraam ku jirto uga hadlay xumaatada intaa leh ee loo geysanayo ama lala raadinayo asigii xaajiyadiisa in waxyaabo qaldan lagu soo taageereeyo. Runtii ujeedada ugu weyn horta laga lahaa waxay ahayd unsa u fahmi karo qofka inuu xanaaqo, gubto, ama runtii ficilo oo qaldan uu qaato. Laakiin asaga uu ka dugnaaday oo wuxuu dhahay qof walba oo comment qaldan isoo qora live aan u saaray. Mid walba oo runtii qof markuu live u saaran, which means qof kasta oo kusoo taageerayna wax xumaato mu qabo. Horta waxaan dhihi lahaa mar koowaad dulqaadkaas iyo samarkaas Ilaahay ku siiyey Allah ku barakeeyo, waayo dadka dhan wada helaan. Aniga kula hadla, hadduu qof igu xadgudbo, mar waa dulqaadan karaa, laba waa dulqaadan karaa, saddex waa samri kartaa, laakiin afar, shan, lix way adag tahay qof biniaadanka inuu samro. Laakiin asaga waxaas dhan wuu ka duwan yahay, saa arkaysaan, oo wuxuu muujiyey samir iyo ad adeeg iyo dulqaad. Ma mudno in aan ognahay Liicaat marxaladaha uu soo maray. Marka la dhaho hadda sanadka ugu dambeysay aan dhahnaa bilooyinka ugu dambeeyey, wuxuu ku jira marxalado oo runtii aan ugu barnin aad u aad adag, oo ognahay dadka hadda macnaha oo maskax ahaan marka si loo fiiriyo duruufaha haystay Ilahay ka dulqaaday hadda. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay usii barakeeyo noloshiisa cusub ee u bilaabatay. Marka wuxuu mudnaa in loo sii duceeyo, in loo hambaleeyo, in runtii farxad iyo tahniyad loo diro, laakiin in lagu sii mashquulo videoyada qaldan oo xaajiyadiisa. Waa ognahay gabadhan Sumeya markay Maraykan joogtay, dabcan qof caan waayo, social media ku jiro, hadday noqon lahayd YouTube, hadday noqon lahayd TikTok, hadday noqon lahayd Instagram, asxaabay leedahay. Marka waxaa laga yaabaa hadda videogan uu aan arkay oo Liicaata oo runtii lagu taagereeyey, muhiim waa inaan halkan soo dhigo, laakiin waan ka jaray kanuu ku daba xirnaa, laakiin waan ka jaray. Waxa oo jaray waxay tahay haddaan soo dhigo, which means weli waxaan sii faafinayaa ficladii qaldanaa. Laakiin halaan waxaan usoo qaatay waxay tahay dadka inay arkaan waxa ka xanaajiyay ninkan odayga ah. Qof walba oo maskaxdan wuu fahmi karaa markiis loo fiiriyo. Dabcan Sumeya waa qof caan ah oo naqaan dhammaanteena. Riwaayado badan ayay dishay oo lamaane ay ku jilaysay, ayadoo la qabo, ayadoo marwe ay ku jilaysay. Wixii waa riwaayad.
Laga yaabo inuu qof codsi oo la imaaday, laga yaabo inuu abwaan u dhiibay. Qof markuu jilaa yahayna, abwaanka riwaayadda sameeyey wixii uu keeno qaadanaa ama directorka. Marka waxaa jira video ay jilaysay Lamano ayaa la arkay videoga in laga soo jartay iyo ayadoo erabar ka soo baxayso yar walaalkeed uniya umaleynaa ama qaraabo hoos ay yihiin, qofkii ma aqaan oo saan u hagaranayso wixii aad isku soo aadiyey aa Liibaan Liicaata lagu soo taageerayay. Markaasi u fiiris, waa yar boqolnimo, waa yar dulnimo. Qofka waxaa sameynaya qof caan ah, baraha bulshada caanka ah oo reer Malaysia ah intaan arkay. Marka qof asxaab aad tihiin, walaalo aad tihiin, wallahi bemani sheegaya inta soo fadhiisan ka hor oo camera isku aadisan magaciisa inaan qaado waan rabay, laakiin haddana waxaan dhahay niyow, kolba asagana uu ka aamusay. Lii Caato markuu ka aamuso wax buu xeeriyey, asaga ixtiraamay maogii. Qofka duliga ah runtii ma ixtiraamin, wax la ixtiraamana ma ahan. Laakiin waxaan ixtiraamay Lii Caato oo runtii aan soo qaadanin sababta soo qaata, sababta usoo qaadanin meesha ku jirto. Kolba wax buu fiiriyey, wanaag ama walaaltinimo fog ama ehelnimo ama asxaabnimo, wax buu kolba uu si hoos u xiriiriyey. Laakiin qofkaa kale uu garan waayey, laakiin hadda ayuu garan doonaa, waayo si waxaa loola hadlay oo bani aadamnimo ku jirto, si waxaa loola hadlay oo runtii oo islaamnimo ku jirta dhihi karaa. Marka qof walba oo runtii videoyaasha qaldan arko, horta waxaan inay ben yihiin dadku way fahmi karaan. Dadka dad isjecel inay yihiin, siday isku salaamayaan, siday isku marxabeynayaan, sida runtii ay iskugu soo xiiseen oo wada armaanta wax micnaha waa wax aan wada aragnay, wax hadda oo naga qarsan ma ahan. Social media saa u daadsan yahay. Marka waa macnaha meesha waxaa la dareemi karaa inay yihiin dad jeceylkooda u xididaystay meel fog gaara, waayo Liicaato oo joogo Ethiopia, Addis Ababa joogo, oo Africa meesha ugu dambeysay, iyo gabadhna joogta adduun salkiisa ee maxaa la dhihi jiray Minneapolis, Maraykanka joogto, waxay diyaaro soo qaadatay intaas saacadood safar usoo jirtay oon jeceyl, wax kale ma aha. Marka qof walba marka raadinayo xumaato ama video khaldan, horta dadka caanka dhib ay qabaan oo isguursanaya inta badan waa aragnay, laakiin ayaga way ka duwan yihiin dadka. Waa dad oo dhalinyaro iska ah, lamaana ah, jeceylkooda runtii waqti badan soo geliyay, juhdi badan soo geliyay, sababta dhammaanteena wada ognahay. Marka waxaan ka xumaaday in qaab qaldan oo waxashnimo ah oo runtii idabdaro ku jirto, ixtiraam aan ku jirin, dulnimo ah, diyuusnimo ah, in runtii lagu taageeray videoda qalqaldan. Waa wax xun, wax fiican ma ahan. Aadan uga xumaad markaa arkay asaga hadalkiisa aan dhageystay. Kolba hadalka markaa arkay waxaan isdhahnay maxaa qaldan, kadib aan arkay videoyaasha kale oo ku daba qabsan oo runtii uu soo dhigay. Laakiin saa inii sheegay, qofka waxaan sameeyey waa qof caan ah, kolba wuxuu ka damacsan yahay asagan baa is og. Makusii fogaanayno. Liicaat waxaan leeyahay ad adeeg aan muujisay, runtii kartida aan muujisay on ku soco weliga Allaha, waayo qofka markuu xumaato kula doonaayo oo xumaato kugu sameeyo, markuu arko in xumaatada uu kugu sameeyey qof ku dhaqma a ahayn ama ku dhaqaaqa ahayn, ma laga yaabo mar kale inuu kugu soo celiyo, waayo wuxuu og yahay waxaan uu sheegayo inaan qaadanayno. Marka waxaan dhihi lahaa un kolba waa qof dulli iska ahaa, marka inuu ku celinayo ma umaleynayay hadduu aqli iyo damiir Ilaahay sii uu leeyahay. Qofka hadduu doqon yahayna de waaba doqon, wax laga soo qaado ma lahan. Dadkan waa dad lamaana, saa inay sheegay, lagu mashquulin. Kolba videogan haddii uu gaaro qofka asaga uu is og yahay magacaa inaan qaadan rabay, laakiin waxaa iga fakatay Lii Caato madaxiisa, saa inay sheegay. Wax fiicanna ma ahan. An Lii Caato keli kama hadlaya, qof walba oo arkaysaan oo lamaane ah oo isguursanaya oo yaa lagu mashquulin, faraha laga qaado. Hadda waxaan arkayay fanaan guursaday Cawaale Aadan, inta la qabtaa saan loo jiiray, saan loo jiiray, saan loo jiiray, dhulka la dhigay odayga. Marka dadka caanka dhibkaasay qabaan. Ninkan hadda Cawaale Aadan camal reer muu lahaa, reer inuu lahaa ognahay horaan, inuu furay mala ogo, inuu weli qabo mala ogo, inuu macnaha xaaladiisa mala ogo. Waa lagu mashquul, waxaa lalahay wuu labeystay, waa gabadhii xeru dayacyo og, cid og ma jirto. Macnaha asaga ma sheegin, gabadhii xaaskiisa oo hadlaysana ma arkin, reerkii xididkiisa oo dhahayaan gabadheed xumeyn ma arkin. Laakiin in kastoo marka si marka u fiirisid, hadda ka hore waxaan dhegeystay nin dhahayo nin naag qabo oo qurbahan ka tagay ayaa show xaajiyadda kastoo qurbahan isku dhib badan yahay, waa ognahay, gaar ahaan Yurub ragga markay stress qaadaan oo bilcaantan kastoo iska dhib badan yihiin reerlahaas. Marka kastoo adiga waa lalaabkooda iska badan, buuqooda iska badan. Marka ninka show adiga waa wax buu dareemay in laga hormaro dareemo odayga.
Marka decision uu qaatay wuxuu ahaa ayuu si fiican isku aadistay, dhag uu baxay, meeshu ka imaaday ku laabtay, meeshu ku dhashay uu ku laabtay. Adasha intoon jiru jaqiiq biqi ka soo siiyey. Markuu laabtay, uu soo laabtay, inta uu imaaday, Caisha waxaa ku furmay stress oo ah xaaskan way kala tageen, ilmay u haysaa. Marka ilmihii inuu asaa hayaa la rabaa ninkan. Xaas kale xagga uu sameeyay biilay ka rabtaa. Yurubna xaalkeeda waa la ogyahay, waa iska loo sahal. Marka wuxuu sameeyo garaa. Marka maalin baa sheekeysanay, wuxuu igu dhahay, "Niyow, intaa nooshahay, haddii xitaa xaajid ay kala tagtaan, anaa kale Afrika kusoo guursanay." Waayo wuxuu saa u dhahay, wax buu arkay ku gubtay. Marka ninka adiga horta wuxuu dhahay wax kale maahan, wuxuu dhahay haddii reer kale aa samaystid, ilmaa imaana, ilma hadday imaadaan, Ilaahay keeno, kuwii horaa dayacaysaa u dhahay. Ta topic aan ka wado waa saas. Cawaale Aadan ani hadda waxaan fiirin karaa un ilmuu dhalay, ilmihiisa Kanada ku noolyihiin, saa umaana wada ogna, maantana wada ognahay. Asagana hadda Afrika guursaday, muu soo laaban doonaa, ilmaha xaaladooda wax noocaas waa la qiimeyn karaa. Laakiin guurka in lasii galo oo lasii falaqeeyo ayaa kastoo ani kasoo horjeeda, wax fiican maaha. Asxaabta, topic inaan ka baxno ma fiicno. Waxaan aad uga xumaa ninka odayga Liibaan Aadan Cali Caato, qof kusoo mashquulay oo wax xun ka sheegay oo runtii video qaldan kusoo taageeray unba horta ka xumaaday inaan la wadaaga rabay ninka odayga ah. Waxaa umaynaa qof walba oo maskax leh, caqli inuu ku xumaan doono. Wax fiicanna ma ahan qofka in lagu mashquulo. Video ma kusii fogaanayo. Liibaan waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, asaga iyo xajidii Sumaya. Hambalyada sanadkii daba socotaa, nin kaligay maaha. TikTok, Snapchat, YouTube, Instagram, meel walba ha dhihin, macal TV-da caalamka hadda hambalyana Liibaan. Marka hambalyo un baa leenahay, makusii fogaanayno. Dad ku mashquulaan waxaan dhihi lahaana, war hoy, lugaha dhiiqya gelin, waxaan joojiya. Dadkan dad isjecel waayo in dhowr iyo toban saacadood, 20 saacadood diyaaradda soo saarnaato wax sahlan maaha, jecel waayo. Marka ha loo duceeyo kii ka xun. Waxaan dhihi lahaa niyo tukala raaso, tan waa tagtay. Asxaabta, video haddaa ku cusub tahay, channelka haddaa ku cusub tahay, marka waad tahay, fadlan subscribe inoo saar.